Sida.
Horta anugu hal mid baa kuu sheegayaa: 15 ilmo oo naag ka dhashay raganimo ma buuxiso, mana kuu yeelaso, waxaadan ahayna kaama dhigayso, ma fahantay? Ninkan waxa weeyaan kalabkiisa aan kala jirin, dayuus weeye, carruurtiisa aan korsan karin, waa aalkoleyska darbiyada seexda, qashinkana gura. Intuu ilmihiisa dayacay, Ilaahay baa asna ka jaray, ma fahantay? Wayna ku fiican tahay rag oo dhanna. Anigu waxaan kula talin lahaa xalimooyinka inay saas sameeyaan. Aniga haddaan maamadan aqoon lahaa, mar hore baa ku idhaahday ninka war muxuu ahaa xaaladaha ku jeexjeexi lahaa, laakiin maamada hadday soo baxday waxaan wayla dhuumatay awal, ma fahmaysaa? Ninkii carruurtiisa dayaca oo edabdaro sameeyo, naagtiisa gacan u qaada, qashinkuu gurayaa, saas buu ku dambaynayaa, ma fahamta? Weliba kan baadu hadda ka naxaysaaye, kuwo badan baa Xuseen oo soo socda. 15-ka ilmood markay korinaysay, khamriba waddada la jiifay. Haye, ada waxaa kuu muuqda nin raga, boqolaal gabdhood oo dhibaataysan baa jirta oo raggu ay saa u galeen, lagama hadlo. Ninkii istubid ahoo darbiyada seexda, qashinka gura, annagaa noo bubuuninaysaan. Odaygan waa alkuleyste, waa saqagaan, wayna ku fiican tahay suu hadda yahay. Weliba waxaan ku bogaadinayaa gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Mareexaan in lagu daydo. Nimanka meel bay saareen naagaha Mareexaan, naagaheena jiljilicsana aan ku dayano, islaantana waxaa ku yidhi hormuud aan ka dhigano, kaalana aan u dhisno. Wabilaahi tawfiiq.
Salma, soo dhowo, fikirkaaga.
Anu waxaan aaminsanahay
Shaashada milyan ii garaaca, milyan ii garaaca. Maanta doodu waa adag tahay.
Aaminsanahay Hodan inay dulmiley tahay.
Doodu maanta waa adag tahay, waa la kala baxayaa, waa Faarax iyo Xaliimo. Shaashada milyan ii garaaca, sida.
Anu waxaan aaminsanahay inay Hodan dulmiley ay tahay. Sababta dulmiley u tahay waxay tahay, nin waxay silcinaysaa 13 ciyaal ay u dhalaysay. 13-ka ciyaalka markay u dhalaysay, maxay xumaantiisa u arki weysay? Maxay dilkiisa u xasuusan weysay? Maxay uga carari weysay? Ninku hadduu xun yahay, kow iyo laba waa macquul, kow iyo laba waa macquul, waa ka tegi kartaa. See aniga nin xun oo ogahay inuu xun yahay, see wax ugu dhalaa? Miya aqaan sida runtaa loo baahan yahay.
Waxaa ii kaadiyey.
Runtaa loo baahan yahay nin.
Caddaymo kale baa idiin soo wadaa hadda annaga.
Sug, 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 sug. Axmedna waxay ugu marmarsiyoonaysaa waa hub ay u isticmaalayso Cabdikariin, sababtoo ah waxay qarinayso baa badan, waxay ninkaasna qabriga inuusan kasoo hadli karin bay ogtahay.
Okay, ii kaadi, dooda halkaas ma marayso. Afartan gabdhood hadda waayo?
Ma aqaan.
Waa Mareexaan, waa Hodan, ilaan Hodan Cabdi Mrs Unsi oo wiil ogaadeena daba ka soo tuurtay, Hani Shire oo soo qarxisa ninkii Ubos ahaa, iyo tan kale Heblo Rablo. Afartuba waa Mareexaan, afar nin bay soo aaseen. Loo u dooda xuquuqda ragga. Afar gabdhood oo isku reera oo mid walbaba ay nin soo dishay. Fiiri, waa Hodan, waa Hani Shire oo Ubos istaagga ka soo riday, haye Ramlo. War yaa Ilaahay yaqaana? Cabdikariin unbaad ka hadlaysaa kuwa la soo
Xuseen oo idhegayso, idhegayso. Marka waa hadasheen, okay. Ninkii Muqdisho naagtiisa ku gubay nin Soomaaliyeed buu ahaa. Kan Hani waalay waa nin Soomaaliyeed. Kan boqolaal gabdhood ka qaylisiiyey waa nin Soomaaliyeed oo anigu hormuud u ahay. Hal islaan iyo laba gabdhood oo nimankooda intay akhlaaq xumo sameeyeen, weliba gogol dhaaf iyo waxbay ka sheekaysa maamada la edbiyey, waxba ha u doodin. Ninkii gaaska naagtiisa ku bilbilay, taraqana ku dhajiyey, meye walaal? Soo nin Soomaaliyeed ma aha?
Waxaa ii kaadi.
Muxuu saa u sameeyey?
Inaa ii kaadi.
Haye.
Doodan waa maanta aan wadno. Doodan waxay u dhexaysaa Faarax iyo Xaliimo, aniga oo Faaraxyada matelaya, looyarkoodana ah, nin lagu kalsoon yahayna ah. Hadda ka hor waxaa idinka yeelay wiil Mareexaana inay milyuun Rooble tiri waa biriq, waad nagu gaadeen rikooradaas, idinkaas tuuray. Waxaad dhahdeen bokiska annagoo ku jirna dhac maano penalty. Hadda ninkaas hore waad dhahdeen waa biriq, waa idinka yeelay. Cabdikariin Salaamasey oo lijan ahaayo 15 maamada ka dhalay oo gantaalaha cirka kuwa mataqaanaa ee qaaradaha u gudba, badda kuwa dulmara ridi jiray oo Hodan qabay. Hadday Hodan macnaha hadduu Cabdikariin xun yahay, 30 sano mayna qabteen. Laba habeen bay dhihi lahayd, warniyahow iga tag bay dhihi lahayd, ma garatay? 15 buu ka dhalay, waxayna ku leedahay Axmed baan ku xumeynayey jacayl, asaga ooma guursanin. Dumarow, khayaanada iyo ragga aad dhacaysaan iyo ragga aad waalaysaan iyo heshiiskan aad noo gaadheen.
Ma daynaysaan mase Moroccan aadnaayo? Annaga maalin dambe nin naga waalan mahaye. Sahaydanadii boorsadanada intaan qaadano Moroccan toos u tagnaa iyo waxaan aadaynaa carbahan gelaynaa. Adigiyoon taalanti lahayn, caliima ah, caagad kareena gacanta ku wata, awugaa uu faqiir yahay, aabbaha uu gaadhi gacan la yahay, ba waxaad leedahay aniga $100,000 ha layga bixiyo.
Marooka sheegaysa.
Hadhowna Cabdikariim baad iga dhiga aniga maroodi daraad intaa liya waan qallafayaa gebiga lafahaygaad maraqa ka cabaysaa. Who are you? Sidaan cadaalad ma aha. Tusaalena ku qaado Mrs Unsi oo Nairobi hadda nin kusoo dishay, Hodanoo Cabdikariim istaagga ka riday, Hani Shire oo soo aastay Ubos, tan kaleete war Ramlayay soo aastay, Ramlayay soo aastay.
Nin Habar Gidira.
Ma Habar Gidir ba dishay?
War waxba ma gelinahay. Xuseen oo ma hadli karaa mise keligaa waa meesha ku soconay baa?
Diidda inaad er.
Waxaad tirahdeen 15 cunug intay dhalaysay maxay qabanaysay? Su-aashaan iiga jawaabaya. Dumarka hadda jooga iyo dumarka hore isku mid maaha. Dumarka hore waxay yaqaaneen oo lagu soo tarbiyeeyey reerkaaga u samir, dulqaad yeelo, ilmahaaga ha ka tegin, ilmahaaga yay kala dayacmin, ninkaaga u dulqaado, wuu isbedelayaa. Maamada waxay sugaysa inuu isbedelo ninkan, laakiin waa kalab kalab dhalay oo waxaa ku yidhi alkolista iyo sakhraana, isma bedelaya walaal. Faaraxna waa Faarax, ma fahamtay? Taa markii laga soo gudbo, saddexdan gabdhood oo kale mid lug bay ka jibisay miyaa mise gacan? Kuwa kale waxay sameeyaan anu garan maayo. Inay lug ka jibiyaan maba aysan ahaynbo, inay gaas ku rusheeyaan bay ahayd. Anigu taladayda waxa weeyaan gaas intay ku rusheeyaan inay kibriid ku dhejiyaan bay ahayd oo loo aaro gabadhii Soomaaliya lagu gubo, ma fahantay? Marka nimanka Soomaaliyeed way dhaqan xun yihiin, carruurtooday dayacaan. 15 ilmood baa loo kariyey, markaasaa daalac loo raacanaya. Alkoleystaha may soo xarayso oo maxay usoo xaraynaysaa? Waay usoo xaraynaysaa, waaba alkoleyste.
Ika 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 dooda meel xasaasiya maraysaa.